Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobada caawa warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Turkiga oo diyaarado dagaal usoo diray Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqonaya dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab. Guddiga doorashooyinka qaranka oo ku dhawaaqay xilliga ay dhaceyso doorashada deegaanka. Akhbaaraadka dibadda caawa warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya tirada dadkii lagu laayay xalay Qasa oo korortay. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeenimo Talaado ay baxaysa, Arbacana ay soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad ee sanada 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawa warkeena ugu door karoon. U diyaar garooba qodobadii adiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray maanta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa gobolka Hiiraan u tegay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan wada guluf dagaal oo kooxaha Al-Shabaab looga sifeynayo deegaanada ay ka joogaan dalka, iyadoo haatan kooxda ay wajahayaan dagaal dhul iyo cir ah, kuwaas oo looga qabsaday deegaano badan oo ay gacanta ku hayeen. Turkiga ayaa diyaarado dagaal usoo diray Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqonaya dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab, sida warkan oo ku faahfaahinaya waryahayaga Cali Ibraahim Suxeyfa.
Diyaaradahan ayaa lagu magacaabaa Akinci, kuwaas oo ay farsamaysay dowladda Turkiga, iyagoona kaalin ka qaadan doona howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Diyaaradahan oo aada uga horumarsan kuna awood badan nooca TB-2 ayaa qayb ka ahaa dadaalada lagu xoojinayo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligan dagaalka adag kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wargeyska The Wall of Africa Journal oo soo xooginaya saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in jiritaanka warkan, islamarkaana waxa ay diideen inay baahiyaan tirada diyaaradahan, balse ila wareejo ayaa wargeysyada u sheegay in ay gaarayaan ilaa iyo laba diyaaradood. Tillaabadan ayaa waxa ay muujinaysaa doorka sii kordhaya ee Turkiga uu ka qaadanayo sugidda ammaanka Soomaaliya, islamarkaana uu ka qayb qaadanayo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo la doonayo in lagu soo afjaro kooxda. Diyaaradahan ayaa qayb ka qaadan doonaa in la xakameeyo awoodda kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada cirka ay helaan taageero dheeraad ah si loo soo afjaro kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa waxa ay fursad weyn ay u tahay dowladda Soomaaliya, maadaama xilligan dagaal adag ay kula jirto kooxda Al-Shabaab.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay xilliga ay qabsoomayaan doorashooyinka deegaanka, sida warkan oo ku faahfaahinaya Abuukar Maxamed Keenaan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha ayaa shaaciyey in dhammaadka bisha Juun ee sanadkan la qabanayo doorashada golaha deegaanka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan oo warbaahinta ka hadlay ayaa xaqiijiyey in guddiga uu la wareegay qalabkii doorashada loo adeegsan lahaa.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha waxaa laga joogaa 112 cisho. 112 cisho maanta waxaan joognaa inaan haysanno dhammaan qalabkaan u baahnayn inaannu doorashooyinka golaha deegaanka oo dhici doona bishaan aan ku sanadkan aan ku jirno, bisha Juun 30-keeda, inaannu hayno qalabkii loo baahnaa oo doorasho lagu qaban lahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa akhbaartaas cusub oon maanta idinkugu yeernay, oo aan rabnanan inaan meediyuhu aanu geyno qalabka iyo bakhaarada inoogu xariisan yihiin. Waa maalin weyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sugaayeen ah in dalka Soomaaliya uu u jihaystay inuu aado doorasho qof iyo coda. Waxaan bilaabi doonnaa inaannu deegaamada Soomaaliya inteeda badan aanu ka qabanno golaha deegaanka bishii Juun 30-keeda. Waxaan bilaabi doonnaa diiwaangelinta dadweynaha bisha soo socota gudaheeda.
Ugu dambeyntiina, tirada dadkii xalay lagu laayay Qasa ayaa korortay. Tirada dadkii xalay lagu laayay Qasa ayaa korortay. Tirada dadkii ku dhintay duqeymihii cuslaa ee xalay Israa'iil ka geysatay Qasa ayaa korortay. Ugu yaraan 330 qof ayaa haatan lagu soo waramayaa inay ku dhinteen duqeymahaasi, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Qasa ee maamusha Xamaas. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay fuliyeen weeraro xoogan kadib markii lagu guuldaraystay heshiiskii xabad joojinta ah ee la gaaray. Guud ahaan waa naga intaa warkii habeen aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.